Nolosha guriga ana tabaa kasoo shaqeeya, aad u dhib badan tahay. Waagade aan gabar yar iska haysaada camal aan magaalada iska soo galay, laakiin hadda waa lagugu caynaa, laisku cayaaba hadda shaqooyinkaas. Fahan, anigu ku faanaa nuune suuqiina iisha gabar shaqa, gabar shaqa.
Maraykankaas muu jeedaa meeshaana.
Aniga igu soo wareeji. Hooyaday baa Islii degan, California degan. Wiil hal 4 sano jiraa muhiimayo, iskuulkiisa, dugsigiisa waa guriga dabaqa dabaqa kasoo horjeeda. Way dejini, way saari, way kasoo degsanaysaa, gacantay soo qabsanaysaa.
Mas-uuliyadda ma qaadayna.
Cunugaas cuntadiisa, nadaafadiisa, wixiisaas unbaa muhiim iyo hooyo waxay cuni karto loo kariyo. Dadka kale waa dad waaweyn, haddii bariiskooda lasuu shuba ayagaa ridanayo. Naagta shaqaalaha subaxii waxay usoo gelaysaa, adu waa la hurdaa ilaa 4 saac. 4 saac ay naagta shaqaalaha soo gelaysaa, 4 saac ilaa salaada casar ay la joogtaa. Wax walbii, cuntoodii, meel walba ayadaa dhala ka dhiganayso.
Haye abaay macaan, aadaa umahadsan tahay. Gabadhan hooyada magaalada joogtaa, qof oo maanta la garan waynay ma ahan. Hooyada shantiri degan. Soomaalida dhinaaba ehel, Soomaalida dhinac ehel walaalo. Waatana hadda xilliga ee shaqada noo soo galayso, maxaa dhihi jira, waxaa usoo diraysid oo horumarin hataa ugu soo dir, qalbiga ugu dhis. Walaal macaan, waa ilmo yar, reerkooda ha kusii sabto, shaqada ha u wareegto, gurigiina ha u wareegto. Anaaba geyn hataa.
Gaartaan gabar intay line ku jirto.
Haa, anaaba gacanta ka qabto, reerka geynaya. Abaa la hadal, iyadana kugu dhiibaa. Hay, la hadal oo habar yar, la hadal.
Maraykan dadka aragtiin.
Maya, waxaan ka ma taqaanaa saliid oo laysoo dhiibo.
Oh my God, aad u farxay wallaahi.
Dadka Afrika oo jooga kuma fahansana mugta, laakiin anu waa safray. Qofku markay safarto way taqaanaa, waxa way fahansan tahay. Because
Ilma ay igu soo istaagto, wallaahi bilaahi. Gabadha live-keena daawanaysa isla markii lambarkayga soo wacday.
Leh daawo kale inay usoo dhiibato waa laga yaabaa qofka, laakiin dadka dabaalada oo shankii iyo qaad ah waa dadka Afrika jooga, laakiin dadka qurbaha ka yimid oo yaqaan dadka waxay u dhiibanayaan.
Ee macaane. Haye, goormee ku bilaabay shaqada? Haa, haye abaa, haye abaa, walaasha camal u dhaqaaleysa gabadhaas. Waxaa waa gabaraa dhashay kasoo qaad gabadhaas. Annaga iyo 3000 oo qof oo na daawanaysa ammaanay ku tahay.
Aa, u sheeg.
Adaana kugu ammaaneyne, waa gabadhaada.
Waxaa kala kulantinta soo sheegnay.
Ayadana waa la dardaarmeynaa, qalbi saafinkeedii bay ku heshay. Qof xun hadday taa may hesheen.
Rasmi, inteen gashtaa?
Sax, caanaha guriga tagaya walaal macaan. Hooyana igu soo xir insha Allah. La hadal, gabaraa laguu keenaa dheh. Hooyo nambarkeeda iisoo dir, anaa xaafadda geenaya, anaa kula xiriira macaane.
Bilood oo samarkaa baxnaa.
Haye qalbi uroone, waa mahadsantahay, Ilaahay ku barkee. Magacaa abaay?
Meeshaan ka qaraabanay.
Haye Naciimo, Ilaahay ku barakeey. Meeshaa ka shaqaysatidna walaa Ilaahay ku barakeeyey iyo owlaadaada iyo familkaaga dhan.
Intee degantahay?
Haye.
Raagaan degana.
Rasmi, intee gashtaa?
Abaayoy, telefoonkeyga wuu xiran yahay, WhatsAppka kala hadla, ma fahanteen? Telefoonkeyga abaa wuu xiran yahay, waa la itaraakin garaynaya, waa la i raadsanayaa. Wiilna tooriyaa la geliyey, saasay dhahday. Marka wixii run ay sama qarayaan, waa la ogaanaa, mogtahay. Live-kaaga soo galaa abaa, dadka u sheegahaya soo galaa ku dhahay, haddana may soo gelin. Warkaas intaas waaye. Toori Moolid mee beryahan maana arag, ma joogo Moolid. Ramloy, goormaa soo kacay? Alla Ramla, Ramla, saacadda Afrika ay weli la haysataa. Beenteed ameeta, alla aclam, Ilaahay ogna beenteena runta anaga ma ogaan karno. Weligaa dad is haysto, qofkii run sheegay iyo qof been sheegay ma kala garan. Speakerka makuu furaa? Ani live ku jiraa, dadka ma u sheegaysaa, ma gudbinaya waxaad tabanaysid?
Hay, speakerka ku furaa. War walaalayaaloo, gabadhii waaye, gabadha Caasho ahayd ee maalmahan arrinteeda dhan ay taagneyd, ma fahantee? Gabadha haddaa ani u tegi lahaa taa aan caawin lahaa. Waxay leedahay lambarkayga waa la tracking gareynayaa, way cabsanaysaa, cala anagay naga cabsanaysaa. Bal waxay nii sheegaysa ka dhagaysta.
Asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta Rasmi Rays dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa jira Xalay baa gabdho weerar soo yaa.
Codkaaga kor u qaad, Caasha. Codkaaga meel codkaaga usoo qaad wax yar kor.
Haa, gabdhaha weerar igu soo qaadeen, ma garatay?
Sax, waa ku maqalnaa abaay, sax.
Qaadeen guriga wiilal baa iga soo kaxeeyey, labadii wiil ay caawinayeen baa guriga iga soo
Sax. Walaale, maxaa la abaa?
Maya, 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 dad ofiiska soo maro maanta business class iyo
Haya, haya abaa, ana hadda ku weydina, maxay ku qabanaya?
Business aa ka samaysata miya? Cosmetics mase xagga kasoo
Cunto bas, cunto bas may kugu karinee?
Wax lee la bursadaa.
Ma xagga waa joogaa 6 bilood, waa jooga xaggaa ka shaqeeya 6 bilood intaa joogta.
Amazon aadaa.
May waxay dhigtaa managerka.
Cunug intuu la leeyahay iskuulka ku geynaya.
Bidhaan quruxda hoose niga jirtaa.
Haa, tawfiiq may waa iska soo jeeda.
Haye, qadka ku jir. Waatana gabadha, waatana u sheegay, qadka ku jiraa, ka bixina baayo, mahadsantahe. Gabadha waxay gabadha Maraykan iga soo wacday. Na Maraykan sama joogtaa baa? Waxay leedahay cunug yaraa Afrika iga joogaa, hooyaday haysaa, 4 jir waaye. Anaa dhaqaalaysana gabadhaas, $200 u qorayaa, 15-ka horena 100 usoo dir, 15-kana 100 usoo diraa dhahday. Keliya cuntada inay igu kariso, cunuga 4 jirka iskuul kasoo horjeedana way ii geyna, way iiga soo kaxeynay. Walaa habar, waa qalbi wanaagsan tahay. Isla markaas gabar inta kaa daawanaysa, imagine, shaqo kuu soo siisay. Ma qaban kartaa shaqadaas? Ma kasoo bixi kartaa habar? Saddexdaas waqti cuntada karina, addoomiyaa joogtaa idhada, hooyadeedaa joogtaa, wiilkasa iskuulka u geynay, waa uga soo qaada, cuntada ugu ogaanay. Ma seexanaya mise way hooyane?
Inaa seexadada
Sax, meel fiicanay seexata ma siinaysid markaa baa gabar yar waaye, qof saa u weyn maaha hataa anaga camal ah. Taasaa been ahayn.
Wax kale ma yaqaanaan balaaka.
Walaa adina qof aad u qalbi wanaagsanaata, walaa dadka dhan uu kuu duceynayaan lifeka ku jiro, mana ku maqlaan.
Ma jiro.
Waa u furaa codkaaga, codkaaga u furaa abaa.
Ma dulqaad, dulqaad gabar.
200 ma yara, 10,000 aa lagu shaqeeyaa, 15,000 aa lagu shaqeeyaa. $200, $200 waa 30,000.
Marka kiyadiina la fiiriyo.
Haa abaa, maxaa dhahday? Lifeka oo kuu fura codka, dadkan oo kuu duceynayaan.
Walaalay, walaalay, gabadha aniga igu soo wareeji. Hooyaday baa Islii degan, California degan. Wiil hal 4 sano jiraa muhiimiyo, iskuulkiisa dugsigiisa waa guriga dabaqa dabaqa kasoo horjeeda. Way dejini, way saari, way kasoo degsanaysaa, gacantay soo qabsanaysaa.
Mas-uuliyadda ma qaadayna.
Cunugaas cuntadiisa, nadaafadiisa, wixiisaas unbaa muhiim iyo hooyo waxay cuni karto loo kariyo. Dadka kale waa dad waaweyn, haddii bariiskooda lasuu shuba ayagaa ridanayo. Naagta shaqaalaha subaxi waxay usoo gelaysaa, adi waa la hurdaa ilaa 4 saac. 4 saac ay naagta shaqaalaha soo gelaysaa, 4 saac ilaa salaada casar ay la joogtaa. Wax walbii cuntoodii meel walba ayadaa dhala ka dhiganayso.
Haye abaay macaan, aadaa umahadsan tahay. Gabadhan hooyada magaalada joogtaa, qof oo maanta la garan waynay ma ahan. Hooyada shantiri degan. Soomaalida dhinaaba ehel, Soomaalida dhinac ehel walaalo. Waatana hadda xilliga ee shaqada noo soo galayso, maxaa la dhihi jira, waxaa usoo diraysid oo horumarin hataa ugu soo dir, qalbiga ugu dhis walaal macaan. Waa ilmo yar, reerkooda ha kusii sabto, shaqada ha u wareegto, gurigiina ha u wareegto. Anaaba geyn hataa.
Gaartaan gabar intay line ku jirto.
Haa, anaaba gacanta ka qabto, reerka geynaya abaa. La hadal, iyadana kugu dhiibaa. Koo furay haddii dukaanka liigu kaa keenaya maanta, ani waa ku caawin lahaa mise waa kusoo raadinaya insha Allah. Laakiin adigaaba hadda waxaa leedahay waa la iraadsanaya, qof walbaad ka shakini, ma ogtahay?
Nambarkaaga. Meeshan la tirtiraa, waayeelaha xaarka laga dhaqaa, abaa waayeelaha xaarka laga dhaqaa, eegaa dad u qabeeyaan.
Markii oo qofka United States noo ka yimid nala dhahaayo, waxaa waa meeshaanaan tirtirnaa. Shaqo weligaa lagama xishoodo, xooggaagaa cuntaa.
Ma qofaa tuugsanaysaa intaad tagta haddana waa ii imaatay, lacag isi maa idhahde, cunto IGAD maa idhahde, xooggaaga iyo shaqadaada raadsanaysaa. Soo bini aadan dhan looma joojiyo. Dadka iska dhib badnaada hadda fiir, dadkaas dibadda jooga oo familadaada laga yaaba inaa maanta isdhaysa dibadda ku wada maqanyiin oo shilin ku siinin, rafaaday ku jiraan, eeyay u qabeeyaan, dad waayeela xaarka ka dhaqaan, maxaa waaye, dhulay tirtiraan, lacagay ku qaataan, wax isku caaya ma jirto.
Ninaa cabay gaala intuu cabo oo sariirta iska qaadanaa, galoofkas aan ka taganaan qaadnaa, aan meel dhigaynaa, asaa marada ka bedelaynaa, firaashkii bartaasaa nagula wacaya. Xaba saabuun haddaan musqusha uga soo oo saari waa soo iloobo, mid aan kaadi iska dhaqaynaa kuu talinayo, ma fahantay? Marka waxaa waaye, waxaa horumar inaad samaysid haddaa rabtid, wax walba lama uriyo, waana gaaraysaa.
Nuura, suuqiina wax gabar rabay sheeg, gabar ma ku joogtaa?
Waa gaaraysaa, anigana gabadhaan.
Tii hore ku jirta gabadha.
Gabar ciddaa
Godayga calagan jimalgida.
Gabadhaana kulee business.
Gabadhana baa iigu soo raadayay dukaankii suuqiina wax gabar shaqa rabada aragtid. Anigii suuqana uga dhex raadinaa. Waa gabar yaroo maskiina, waa reerkooda u shaqeynaysaa, saa ujeedid.
Shaqada ceeb maaha.
Haa.
Gabdhahana businesskay ku jiraan, iyagana way kusii galgalayaan.
Baa waxaa kaa caawin karna waa kaa caawina.
Guriga xataa ilmo lahaa ayaa jirta, maxaa kood xataa waxaa u raadin dadka qurbaha ka imaada.
Macaan. Ma haysaa adig?
Waxa abaayo hadda gabdhaha.
Saan gabar geey, gabar hal cunug bis haysato, halka cunug loo hayo, ninkeedana u jeedo.
Camal ay ku hayaan aan umaleynaa.
Laba cunug ma hadda ani gabadha Soomaaliya ii shaqo 25,000 aan siiyay.
Maxay kuu qabataa?
Waxaa ma ii qabato, saddex gabdhood oo ila latan Itoobiya hadda ka keensatay, cuntadas bas ay ii karidaa.
Ayada maxay qabataa gabadha? Cunta ku kartaa?
Haa, yariiska dee ilmahayga way maqan yihiin waqti.
Haa.
Shanta kale aroortii arindaaya ii dhigtaa, shan six saa u geliya.
Shaqo ilaa inaa meel ku shaqaysaa.
Lacagta hadday lacag fiican ku siinayaan, dulqaadka samee, intaa 3 bilood 2 bilood aruursan fahamta. Waxbaa dhihi dukaan bes ayay kaaga dhigan, anaa kuu sheega, waa yar tahay. Haddii hal cunugoo la heenayo lagu soo helo xataa 15,000 waay. Gabadha xalagay maku ogeyn ani 15,000 aan kula heshiiyey. Cunugaas bes ay heenay, naa kaloo shaqaala joogto cunto karini, cunugaasna inta u heenay. Bes cuntadiisay siinaysaa, way seexinaysaa. Maamadana dad shaqa la aadmahay, gurigay bis la joogaan.
Cunuga marka maalintiis waa lahayna mise maalintii habeenkii waa lahayna?
Maalin habeenkii maamada.
Mas-uul miyaa kaa naqanaya dadka inta badan ee marka shaqada la keeno?
Hooyadayaa joogtaa ku dhada magaalada, maxaa ku tahay gabadha?
May, ani section 3 aba degan, ani familkaas la degan. Marka maamada la caawinayo ma ogiye, ani hadda dhibi haysta ma.
Walaalahan kaa yaryar.
Kaa weynaato hay.
Adaaba yare.
Hamigaad kugu jiraa hooyadaa qancinayaba.
Haa, adaaba yar abaa.
Dhamaysay.
Ayadaaba yar walaahi.
Teenage tahay. Inaad teenage hadaa tahay, cadaankaba cunugiisa uga shaqaystaa. Teenage hadaa tahay waa inaad
14 iyo 13 aan ku bilaabnaa ilmaha shaqa Maraykanka.
Teenage hadaa tahay waa noloshaada inaad soo mas-uulka abaa hooyada ayaa.
Waxaana timajariisa soo
Maya, taatu guriga abaayadan dibadda ka imaaday, abaayadan dibadda ka imaaday. Badanaa ayagaaba kasaayaan gabdho dibadda ka imaado oo ilmo bas loo qabanayo, ma fahante? Cunto karin ma garanay?
Waa ku fiican yahay cunto.
Ha, haddii oo cunto bas la karinaayana waa gooni, waa taasna waa lagu soo raadina. Qof cunto bas rabo oo cuntada saddexdaa waqti bas aa u karinaya, shaqaalada weelka dhaqay, wax walba qabane, guriga tirtiraya, ma ogtahay? Cuntada saddexdaa waqti bas aa karinaya hadaa ku fiican tahay. Haddii kalena ilmo aan nambarkaaga waa haystaa, labada gabdhood midii iisoo sheegta shaqadaas waa kuu soo wacaa nambarkaaga macaani. Halo, haye habar macaa, soo dhawow. Haa.
Waa guuleysanaysaa insha Allah.
Halo, وعليكم السلام باي.
Kuwa guryaha iska fadhiyo Jira, maasha Allah, cunug kartilo.
Fiican. Kaala, kaala baay, u yar gabadha, u yar gabadha dheesaanaa rabaa, u yar.
Meeshan waxaan kala hadlayaa qaaliladan. Halo, ismaqal ma jira? Qaaliladan gabadhaas lifekaaga horta waa dhegeysan, ma fahamta? Markaad leeda isku leefar manihin, taleefon ma haysanin, anigaa dhar siiyey, way shiiraysay, qabaysaan dhahay. Horta irsaaqada adi Ilaahay kuu dhiiba oo ayadana adi Ilaahay kugu dhiibay, Ilaahay waxba lama dhamo. Badse jizaarka iyo dhibka iyo gabadhaas xanuunka aad u geysad, abaay walaal macaan kula dareemayna, all of them reer TikTok qof walbo muslim kula dareemaya. Mideeda labaadna, horta waxaa adi wax dad u taraysa malahan, adaa abiyuusan oo meel kasta camera ku xiratay. Naa see lagula dhaqmaa? See lagu Aamina? Qofka ku imaan lahay buu kaa baqi, see lagu Aamina? Mideeda kale, qolka jiifka oo camerada lagu xiraya maxay tahay? Maxaa iska dhaadhicisay? Maxaad ka cararaysaa?
Na adaab abiyuusan qof waxna uma qaban kartid. Qof yaa waxaan kuu sheega, islaamka nabadgeli. Gabadha maskiintan aa ku jeesjeesaysin, adaa qaldan. Gabadha raaligeliyan ku leeyahay. Anigana intaasaa iga dardaaran abaay macaan, sorry 1001 jeer. Ninka social mediaha ugu fiican oo dadka aada u caawiya, Daahir Calasow. Hadday walaashaa Liibiya ku xiran tahay, Daahir Calasow la wadaag. Hadday walaashaa Liibiya ku xiran tahay, Daahir Calasow la wadaag. Anigana waxa kalaamkay oo adiga nafsad ahaantaadi mas-uuliyadaada aa rabtid, aniga anaa kuu joogo. Qof walboo Soomaaliyeed oo kaa soo hadlana way kuu joogaan. Macalin kuwiin qaawantaa caynaysiin way inga sharaf badan tahay. Macalin kuwiin qaawantaa jees jees intaa wejiga usoo marsateen aad ku caynaysiin way inga sharaf badan tahay. Yes, waa gabar fiican, dembigeeda iyada u taallaa. Ha tumata mise ay tumanin, adiba inaa ka dembi badan tahaa laga yaabaa. Adigaan aan caynayso nacnacnacnac ku haysid inaa ka dembi badan tahay. Haa, si sharaf lahay intay ka soo hadashay bay waxay ku tiri, "Waa ku caawinaa, isoobac." Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxay ku zinaysanaysay ku siinay. Meesha lagu zinaysana adi maxaa ku dhigay? Ma markhaati ayaad meesha baasha ku gelays? Maxaa kaa gala adi? Maxaa kaa gale? Gabadha way dhibaataysantay. Haddaad qabiil difaacaynin, maa ka soo hadashi wanaageedi? Maa ka soo hadashi dhibaatadeedi? Sabab nihow horta qabiilka wuxuu inga galay dhinaca doqonnimadu inga galay. Qabiilku wuxuu inga galay dhinaca jaahilnimadu inga galay. Is abtiyo ani ima aqaanin. Ani walaa qabiilaan aqoonin, walaa dadaan aqoonin, walaa wejiyaan lahayn. Ama mucaarad igu noqdo ama muxaafid igu ahaada, ma waxa i siinay? Ma waxaan xan ahayn baa ii soo kordhinay? Ma waxaan maskax daalis ahayn baad ii soo kordhinay? Firiishkaa ma dareemaay, farxaddaan ma dareemaay, qalbigayga furan ma dareemaay, keligay go'aan ma gaaraay. Marka naag aan ku daba xirto anaaba waalana. Ilaahay naagna igumaba daba xiraba haddana. Oo ku caynaysid qabiis la-aantaad ku caynaysid, diracaad ku caynaysid, anaa qaanaa maanta. Haddaad aqli leedahay oo jaahil leedahay, shalay heesahan ka baxa aad leedahay, towbada aad shalay kugu xirna, maanta gabar Soomaaliyeed maad dhibaatayseen. Haa, markuu Ilaahay kuu asxaanfal uu dhibaatada kaa qaaday baa jees jees bilowday. Ilaahay ma jiife, ogowhay haddana. Yes, waa gelay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Dhibaatada wuxuu kaa qaaday heesaha, wuu ku tooba keensiiyey. Owlaad la-aan ahayd, cunug buu kugu irsaaqay. Gabar maskiinaa laguu soo diray, ciqaabtaadaa lagugu fiirinaynaaya. Iimaankaaga xun baa la fiirinaya. Ha u malaynin inuu ayada wax u waayo. Tooshalaha ku caynaysidna aqli haddaad leeda kumaadan cayseen. Istubirad baa tahay, bilaal akhlaaq ah. Weligay naag ma cayn, laakiin maanta waa kugu taagtaagsanayaa. Ma dareemaysa ilaa qaladkaada lagu tusana, ma dareemaysa. Anigaa maanta quruxsanaan, haddaan qaldana waa inaan qaladkeyga qirto. Yes, kolkaasa intaasoo qof intuu kuusoo fuulay baa gabadha sidii bili-aadinimo ugu taagtaagsateen. 1000 jeeraan ku dhahay isoo qabo, 1000 jeer baa isoo qabo ku dhahay. Inaan ku caayaan rabay. Weligay qof ma caynin, weligay wax qofka ma sheegin, weligayna qof ma soo qaadan. Qofka anoo arkaan sii dawmaraa because waxaa isku maagteen ma garanay. Laakiin qof dhibaataysan intaa soo fadhiisatay, anaga gurigaada xuni, kuraastaada xunoo 50, $500 dhameen annaga na tusaysa. Kuraasta na tusaysa habeen hore 500 xataa ma dhamo. Wax kalaaba iska dhigtabo. Waxaadan ahayn ma noqonaysid. No, waxaadan ahayn ma noqonaysid. Gabarey, adiga maanta inuu British kaa dhigay, qofkaana midgaan laga dhigay, Ilaahay waa u simantihiin, ogowhay.
Qaaliladan iyo qoyskeeda arrinta aan la yaabay waxa waaye, qolka la seexanayo baa kaamaro lagu xirtay. Adduunkee laga isticmaalaa waxaan? Ma Nairobi, reer Nairobi waxaan ma yaqaanaan? Like, dastuurka caadiga ee bini aadamku ay gacantooda ku qorteen, ay ku heshiiyeen, ma ogolo in qolka la seexanayo kaamaro lagu xidho. Sharciga Islaamkana daa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada haba soo hadal qaadinba. Meesha ay howlaha ugu waaweyn ku dhex marta dadka familka ah ina kaamaro lagu dul xidho, like kulaha, like lightka markii la damiyo laguma arka. Kaale habeen kasta lightka dansataan miya? Horta dad gumaysi ku sugan waayo. Gabadhana wiilkay gumaysataa, wiilkuna gabadhuu gumaystaa. Beri ka maalin haddii ay isku yar dhacaan, iskhilaafaan, midna ma gar sheegan karo, sababtoo ah mid walba faraa ka yaala. Like 24/7 camera ku duubaysa. So dadkaa maad u malaynaysaa inay gabadhan shaqaalaha uga reynayaan? Kolley gabadha iyada afkeeda horta ka caddaysatay, waxay dhahday Isku level ma nihin. Arrintaasi arrin fool xun waaye. Gabadha inkastoo gabadh miskiina tahay, shaqaalaha wejigeeda miskiinnimo ka muuqato, kulka ugu horreysa ani kuma judge garayn lahayn, ma dhihi lahayn, "Ah, gabadh waxa hadday sheegtay 100% run bay sheegaysaa." Laakiinse markaan arkay inay qolkeeda camera ku xidhan tahay, haddana ay ku leedahay isku level ma nihin, horta 100% qaladka Qaaliladan iyo ninkeeda iskale. Weliba tanaan ma kala reebayo gabdhaha gooni, anuga ma hadlo, qoyskaa baan leeyahay, qoyskaas baa qaladka iskale, macnaha Raage iyo xaaskiisa Qaalilada. Dadkan haddaa ka sugaysaan, haddaa sharaf ka sugaysaan, haddaa wanaag ka sugaysaan, dadka qolkoodii ay seexanayeen ee habeenka ku kulmayeen camera ku xidhay, reebaadinimo may ka tahay, ilbaxnimo aan another level oo naga gaarin may ka tahay? I don't know. Horta kaamarada waxaa loogu talagalay for safety, waxaa loogu talagalay balakoonka. Xataa iyadu waxay sheegtay inayn balakoonkooda camera ku xidhnayn. Balakoonka hore oo dadka haddii guriga wax kuusoo gelayaan oo kaliya saad u aragto kaamara. Asalka waxaa loogu talagalay albaabka hortiisa, balakoonka, meelahaas. Wayna ka ahayn. Waxaad ku xidhan kartaa sida fadhiga oo kale haddii aad like for maybe for fun or something, I don't know, haddii aad ka shakisantahay qof guriga kugula nool oo kale. Wiilkii inuu studio meesha uu wax ku duduubta 100 camera ku xirto xaq buu leeyahay, laakiinse qolka jiifka iyo musqusha waa ka mamnuuc. Xeerka caalamiga ana ma ogolo, xeerka biniaadantinimo ma ogolo, sharciga diin Islaamka ma ogolo, like meel kuma taalo. So dadkan kalsooni darraa ka dhexayso, ayaga baa isgumaysta. Qofkii kale ee gurigooda soo galnay inay gumaysanayaan waa iska caddahay. Kolley anigii de qofna kuma xadgudbaya, laakiinse fikraddeeda taas waay. Maxaa malaynaysaa?